Yes, karibu. Yes, sir. Twende, twende. Haye, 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 haye. Udgoon waa naga masuul. Udgoon waa naga masuul. Udgoon. Udgoon. Udgoon.
Gabadha walaashaanada noo imaatay, wax meejan intuu noogu imaaday na xushmeeya maan arkin iyada ka horow. Soomaali waxay tidhi, haan badan, hadal badan haan ma buuxsho. Gabadhaa waxaan rabnaa, walaalayaalow, inaan gacan siino. Maanta annagay na mudan tahay, berrina iyadaan mudan oo rabnaa inay dan noo qabato. Marka gabadhaasayto waxaan rabaa inay garab iyo gacan la siiyo.
Marka we are warmly welcoming you to Bula Jidda. Please welcome with open hand. And our vote, inshallah, for those of us who have votes around, dad kuuraha meeshan ku leh oo maxaa la jiray meel walbaba, waxaan rajaynaynaa inay adiga ay garabkaada noqdaan. Waana kula jirnaa, insha Allah. In fact, Xuluuqo markaa joogtay doo maana waan kugu soo dhaweynay markaa Xuluuqo imaanaysay.
Jidda Scheme bay ku magac dheertay. Waxa adi hadda kaa horreeyo oo hadda woman rep oo hadda noo imaaday oo hadda adi naga korreeyo ma jiro. Marka maxaa jirtaa? Annaga Jidda baa nila yidhaa, buulo aad Ilaahay kuma cadaabe, maaragtay, aad sharaf u leh oo aad isku hadal maqasho yaa nahay oo ku magac dheer Jidda Scheme. Marka aad bayna u magac dheer tahay, way jawaangashan tahay buulada, inay jawaangashan tahay moodin. Marka taa markay saa tahay, guddi bay qabtaa, odayaal guddi bay qabtaa oo meel walba lalaga soo xiriiro oo maaragtay si walba oo Ilaahay kuma cadaabe loola soo xiriiro. Marka waad mahadsan tahay gabaryey, waan ku soo dhawaynaynaa.
Waa ku mahadsan tahay imaashadaada oo muddo badan baan ku sugaynay.
Gabadhan iyo ninkaa aan ku xarbino, aan cadow u soo dhawaysanno. Annaka waan dhunnay inta waddanka. Ilaahay baa mahad leh, haddana waa naloo abaalgude, abaalgudka Ilaahay baa iska leh. Marka waddanka labada ruux ee wax u qaban hayaan baan rabnaa inaan ku soo dhawayno. Wixii kaloo Ilaahay uu qoro qaadan haya, annaka dee kursigiisa maanta gacanta kuma hayno. Waa sidaas iyo nabadgelyo. Udgoon madaxay saaran tahay, ha la qaado.
Inaad dooranaysid Udgoon, taaga gacan, taaga gacanta, taaga. Madaxaad noo saaran tahay. Udgoon, soo dhawow walaashayn, waan ku dooranaynaa. Nin kaloo la dooranayo mala, adaan ku dooranaynaa. Waa la ooman yahay, duurkan baa la degan yahay, waxyaalo badan baa jira. Udgoonay, soo dhawow, waan ku dooranaynaa.
Soo dhawow Udgoonay, walaalahaa baan nahay. Inta buuladan degan, intan in ka sii badan baa degan. Hadduu Ilaahay kuu kasa, kuura way kuu haysaa.
Buuladan waa buulo fiican, Ilaahani barakeeyo.
Udgoon! Udgoon siyaasimo. Yes, karibu. Yes, sir. Twende, twende. Haye, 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 haye. Udgoon naga masuul. Udgoon waa naga masuul. Udgoon. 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 Yes, sir. Karibu. Welcome. Yes, soo dhawow.
Kuura
Siisiin bes ballan iyo axdi waay. Axdi darri waa diin darri, ballan darri waa diin darri. Gabadha kuuraha siiya, waa walaashiin, ma garateen? Kuuraha gabadha ha la siiyo.
Teena soo dhawaada sharafta leh. Annaka waxaana reer Bull Highland. Marka ani maxaan u hadlayaa horta dhalinta. Mheshimiwa Udgoon horteed wax noo imaad mala anag oo waxaan weydiistay Umar Abdello. Kolley iyadoo annaga waxbana weydiisana marka horena yaan sii wadnay. Qof kale annaga maana dhisayn. Haddana dee iyadana soo xasuusta inoo imaate. Waa kasii fiicanta. Marka Udgoon, kusoo dhawow Bull Highland. Dadku artaa say ku jecel yihiin ay kusoo dhaweynayaan. Marka annagana dhalinta waan kusoo dhaweynayna insha Allah. Waxyaalo badan oo maxaa jira aan iska tabanayna, laakiin hadda adi metid, maxaa la dhahay, leader soo hadda raadinaysaa, maxaa la dhahay, kursiga. Marka insha Allah waxyaalaha aan uu u go'aansanna adi kusoo dhisno, waxyaalaha hadda aan tabanayno inaad noo fulin kar dad ka mid inaad taan yaan macnaha yaan u go'aansanna aan ku dhisnaaday. Marka soo dhawow. Waa aragtaa dadka say ku jecel yihiin Bull Highland. Umana malaynaya hadda maanta dad inaan wax ogeyn mooyo, ruux wax ogin uu meesha ka maqan. Inta oged inaa imaanayso kulli waa wala imaadeen, wayna kusoo dhaweeyeen. Marka waana mahadsanta, soo dhawow. Dhalintana way ku wadaa, khaasatan anoo ka hadlaya dhalinyarada wiilash, aad bay ku wadaan.
Marka Udgoon ma qaadeen? Aa, weli mayna qaadin. Udgoon ma qaadeen? Udgoon waa naga mas-uul, madaxay noo saaran tahay.
Akhriya ancaam yaalkaafi albaqrana ku akhriya inaan fataxaan aminoy kaaga dhigay albaab, inaan fataxaan aminoy kaaga dhigay albaab, uduga la saaro kursigaada meel abshire, uduga la saaro kursigaada meel abshire. Madaxay noo saaran tahay Udgoney, waa naga mas-uul. Madaxay noo saaran tahay Udgoney, waa naga mas-uul. Madaxay noo saaran tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa niiga filaaye. Gadaal waxaa niigu dhigaaye waa isku hallees iyo walaalnimo iyo xigtanimo iyo isku dhiig inaan nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xumaan xumaan maanan ku maqneen. Gabadhiinoo sahay doonta oo meelo kale kuura ka soo raadsanaysa baan ahaa. Maxaa ka soo hartay? 10 beri. Kolleyba saan iyo jaceylkan iyo kalgaceylkan waa inaa kuura siisiin baa diyaar u tihiin. Guura daanelno guusha anagoo dhan baa leh. Waan ogay inay jeceshihiin, anigaa niiga daran. Anaa hadda xamaasa inaan la soxo wax yaraa ii harte. Saakay ilaa iyo maanta dhan aan socde. Waan idin jeclahay reer Buula Highland, waan niigu tashanayaa, kheyr baan niiga filanayaa, inigana kheyr iga fisha. Kursigan haddaan helnana Udgoon bes mee helin, maxaa hesha dadka dhan. Kursigan waa kursi annaga aan leenna oo iniga ay igu yeeri kartiin. Sidan hadda niigu imaadaan, markaan helnana niigu imaanayaan, nii mahad celin. Aan haddana isweydiinaynaa maxaan qabsan karnaa shanta soo socotana, maxaan samaysan karnaa, kursigeen aadnaa. Marka qayb baa ka tiina, saas ogaada dadka.